Cabdalla Xamduuk Al-Kinaani waxa uu ku dhashay 1dii bishii koowaad 1956kii koonfurta dalka Suudaan. Waxa uu waxbarashadiisii hoose ilaa heerka koowaad ee jaamacadda ku qaatay dalkiisa Suudaan. Waxaa laba shahaado oo kala ah waxbarashada sayniska iyo cilmiga dhaqaalaha uu ka diyaariyey jaamacadaha Khartuum iyo Manchester laga soo bilaabo 1981kii ilaa 1987kii. Xamduuk waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha ee Suudaan. Dabayaaqadii 90-aadkii waxa uu jagooyin sarsare ka soo qabtay Ururka Shaqaalaha Adduunka ee Zimbabwe iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Xamduuk waxa uu soo noqday agaasimaha Afrika iyo Bariga Dhexe ee Machadka Caalamiga ee Dimuqraadiyadda iyo Caawinta Doorashada, halkaasoo uu ku sugnaa kana soo shaqeeyey 2003 ilaa 2008. Geesta kale, Xamduuk waxa uu xilal kala duwan oo ah agaasime iyo ku-xigeen xogeeye ka soo qabtay Komishanka Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa diblomaasi iyo nin degan oo maskax hufan. Bishii Sebteembar 2018 Xamduuk ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda xilligii Cumar al-Bashiir uu madaxweynaha ka ahaa dalka Suudaan, laakiin waxa uu ka cudurdaartay magacaabistaasi. Golaha madax bannaanida Suudaan ayaa Xamduuk ku magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaare 20kii bishii sideedaad ee sannadii 2019, iyadoo maalin kadibna loo dhaariyey xilkaasi. Markii loo dhiibay jagada ra'iisul wasaarenimo, Xamduuk waxaa laga mamnuucay inuu u tartamo doorashada guud ee Suudaan ee 2022ka ee loo qorsheeyey in lagu soo afjaro xilliga kumeel gaadhka ah. Intii uu hayay xilka ra'iisul wasaarenimo waxaa dhacay iskuday dil oo lala beegsaday 9kii bishii saddexaad ee 2020. 25kii bisha Oktoobar ee sanadkii galbadee 2021, militariga Suudaan oo uu madax u yahay Cabdifataax al Burhaan ayaa xidhay Xamduuk iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa xukuumaddiisa, waxaanay afgembiyeen taladii dalka. Militariga Suudaan waxa uu la kulmay cambaareyn ah afgembigii dalkaasi, waxaana loogu baaqay inuu soo celiyo xukuumaddii rayidka ahayd. 21kii bishii Noofembar 2021, Xamduuk waxaa dib loogu soo celiyey jagadii ra'iisul wasaarenimo ee kadib markii heshiis siyaasadeed uu saxeexay generaalka ugu sarreeyey Suudaan Cabdifataax al Burhaan, kaasi oo ah in talada dib loogu soo celiyo xukunka rayidka. Heshiiskaas oo ka koobnaa 14 qodob ayaa dhigayay in la sii daayo dhammaan maxaabiistii siyaasadeed ee u xidhnaa afgembiga, waxaana uu dhigayey ku dhawaaqista dastuuriga ah ee 2019 inay saldhig u noqoto isbeddel siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka ee isbahaysiga madaniga ah oo awoodda la wadaaga militariga iyo ururka xirfadlayaasha Suudaan ayaa labaduba diiday heshiiska siyaasadeed. Dadweyne badan oo mudaharaadayaal ah ayaa sidoo kale isugu soo baxay waddooyinka si ay u diidaan heshiis kasta oo ku lug leh militariga. Xamduuk ayaa xilka iska casilay 2dii bisha koowaad 2022 oo shalay ku beegnayd. Tallaabadan uu qaaday ayaa timid xilli mudaharaadyo waaweyn oo lagu cambaareynaya awoodda militariga iyo heshiiska ay la galeen Xamduuk ay qabsadeen Suudaan. Saacada ka hor khudbadiisii iscasilaadda, ciidamada ammaanka ee Suudaan waxay dileen saddex mudaharaadayaal ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalkaasi. Tirada dadka la dilay tan iyo afgembigii ayaa ka dhigan 57 qof. Iscasilaadda Xamduuk ayaa ah kacdoonkii ugu dambeeyey ee gudbidda dimuqraadiyadda ee dalkaasi, taasi oo sababtay in 2019kii xilka laga tuuro Cumar al-Bashiir, madaxweynihii muddada dheere ee Suudaan.